الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Eedi eed aan ka faraxsana geega idaacad oo ka hadalaas afkii ayo oo Baydhabo koyta, eed aan ka filan, macnaha aan ka faraxsana. Eedi eedna han dhawaaye weliba, macnaha in oo hoolin sii ballaaradaan eed injeela meel kastaba meel araay dadku maayka ka hadalaayaan ee afkii ayo ka hadalayaan roogaa intii isin deertaan. Idaacaddana may waa iyo telefisiyoonkana may waa taariikhda meel fayli ka galeen, may waa lan baahanya markii ku horeyti oo dowladdan Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaaliya laaka bilaabo 60kii ilaa hadda idaacad af maay maay ka hadalaas, afkii ayow ka hadalaas, idaacadda Warteelkii oo Arlaadi, eedi eeda ka faraxsana waan ha dhawaaye. Arrintaasay dadkii qofkii u ololeeyayba ka mid ahaa. Hadda muddo aan dheerayna mar ana live ka hadalaya jirtay. May waa aran lambaahanya waaye saama qeybsigaana, macnaha may la faday xildhibaan ahaan tiradii ummadun oo una niila deganta la qeybsani, la qeybsani, laakiin eedi eed may an dhaliilsanaa oo sanayaalka badan baan dhaliilsanaayay in saami qeybsigaana oo eed an liidada dowladda dhexe may an baahanta la xisaabtan, in la xisaabtamo may dhee dowladda federaalu, federaalkana may waa walaska darsadi. Masalan kibad arooso, arooska may waa namba kibadoo leeyey madii wala aroosyo aqal kala suubiyow ee dowladdina federaalo may waa isteeda badan ka dhisanta, isteedkan Koonfur Galbeed qeyba ka leeyey, macnaha walaan wala iska darsaday waay. Walaa iska darsadayna may la faday saami oo isla eg ama lilis dulmiyaan in saamigaas meelaha ka baxa, saamigaas ay habiyi karo, saamigaas ay habiyi kore. Una siyaasiyiin hadda oo hool aan hayne ama hadda xildhibaan aan hayne banaanka tigaana dadka hadda ulhaykan ah Koonfur Galbeed ama gaar ahaan Digil iyo Mirifle oo baarlamaanka ka jiraan iyo guddoomiyaasha baarlamaan maylan baahanya oo una kakawar sugu hoyne sanadku intuuna aragna Digil iyo Mirifle oo wasiiro culus leh, Digil iyo Mirifle oo leh safaarada qiimo badan, Digil iyo Mirifle oo leh qunsulyaad qiimo badan oo nambar e oo kow eh aan hayna wal iyo langmeeriyaw. Marna may la araaya isoon weelne, marna ay lan weelne, maydha walaan wala isla qiibsado, wala isla leeyo shay shirka la kiciyo. Waa in macnaha in sheegada wasiirada barsho la sii kariyaa iska diidaan. May wasiirka arrimaha gudaha may noo reebi, wasiirka arrimaha dibadda may noo reebi, kastay wasiirka qorsheynta qaranka may noo reebi. Marka ra'iisul wasaare lana weliba oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad eh xaqa aan len intuuna qaadan horna aan ahaada jirnay. Marka ma isin arafade ka muwaadan ahaan, Digil iyo Mirifle ahaan, ka siyaasi ahaan, ma isin sheegay walaalayaalow, howlo geega galanti isinka jirta waana siin kala xisaabtamaana. Sanad hebelow wala haytana meeg obatinga kuwees, laakiin may haysato kursigaas adaga fadhiyada kursiga calafa Ilaahay kinga dir dada masalohoyta, dad ya mathalohoyta, dadkaas ada mathalohoyta may lambaaya xaquuqdii oo la faday intii adaa biida meer kursi ka fadhi waqtigii hor dhamaado ka tabe. Macnaha wasiir ahaay ma ambaaha wasiirada koow arrimaha dibadda ka mid ah, qorsheynta ka mid ah, maaliyadda ka mid ah, intaasay dhan Digil iyo Mirif xaqa aan intuus qaada. Laakiin intii lahasiinka koobo macdan iyo biyo iyo wasiir qashin aruuriyow iyo walaagasay may waa marna walan dul qaado karo ma ah. Midda kale, Arlaadii ma inka faa'iidaysaday oo kala hadalay waayo ay dadka banaanka jiraan oo qurba joogta ah waddanka abaaray ka dhiyeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda roobkii qubadi waana Ilaahay roobkan zaa'idi, laakiin maysinka codsadaane in is isxilqaanta lamid noqotan jaalidiyaalka banaanka roogan oo Soomaalida kale oo kale dadkiin ha gargaartan, dadkiin gargaar han suu badan, dadkiin ha garab qabataan, dadkiin meel araay si in sheeg ada walhan aruuridan. May dhiiday hadda ka hor meel araay is waqtigii oo burburkii Soomaaliya may jiray bariis lahaska dardari oo macaawiro laga sheeni, taasay Faransiiska sheeni. May waa nankasta qoysahayo ardaydii meelo rogday dhammaantiyo nankasta bariis lahaska dari la sheeni lakunooladay. Marka may kale lasinka faday wadankii maalgelin ku suubsata barwaaqa soornga degantin Digil Mirfada etin wadanka Soomaaliya anka qiimo badan, anka qaayo badan oo badan leh oo webayaal leh oo macdan leh haddii la baaro oo batrool leh walkasta kabuwo letin wadankii maalgelin ku suubsada maamulkun Inta ka dhisagna Koonfur Galbeed may waa system una nin dhisan waaye. Systemkaana may la faday la dhoora, calanka una lana la dhoora. Adasheenta fikrad oo maamulkun laka taageeraw walaagii qaldagna waa inaad sheego karo. Tan xigta, haddii aan ka hadal Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed maandhiyada let maandheedka Koonfur Galbeed leye muddadiis madii isla deera yamayl araayo salaad waqtisha madii la deero la tukado, salaad waqtisha la deero may tukado. Muwaadiniinta Digil iyo Mirifle meel kasta isin rogdaan aylanka mashquulnay Koonfur Galbeed ee maamulshe baarlamaanka wal ansixiyi muddi baarlamaanka darisa oo mayl araa inas waafaqaan xilliga madaxweynaha iyo xilliga mayl araa insheegada ee baarlamaanka si meeli faraaq unku koyna. Kadibna macnaha halka sana 6 bilood hooba soo dhammaata, nin kasta oo muwaadin Digil iyo Mirifle ah xorwo tartamo karo, way doorado karo, waana way doorado karo.
Ulhayka dowladda federaalka Soomaaliya qalinsha in ka horreeyay markii la doorday kureed waliba uusa ka dhikay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka qof siyaasi ah oo Digil Mirifle ah oo aqoon-yahan ah. Arrintaasaytii ma inka dhikanta dadka Digil Mirifle markii in ka horreeyay intii madaxtooyada qaranka agaasimiga ku naqdaan?
Madaxweyne Xasan Sheekh iyada mahadsanya may waa tallaabo hor lan qaadi waaye, xaquuq oo Digil iyo Mirifle kuma qonayti waaye, oo eeda ka siyaasi ahaan handhawaaye, ka muwaadan ahaan Digil iyo Mirifle ahaan handhawaaye. Waa tallaabo eed lan qaadigo. Waa markii in koreytay agaasimaha guud ee madaxtooyada macnaha la magacaabo nan Digil iyo Miriflan dhaladi, Senator Xuseen. Eedi eeda handhawaaye, eedi eed dadka Digil iyo Miriflan eedan ka faraxsanyiin maydhe. Waa markii in koreytay oo agaasimo guud oo madaxtooye dowladoogii lahaa dhisi dhon onan Digil iyo Mirifle ka nagadi. Taas madaxweyne eedan ka hambalyeeye. Anoo ka faa'iidaysada macnaha taasay madaxweynaha usina maylan baahaya in xaquuqda Digil iyo Mirifle usan lahaay, in xaquuqdiyo macnaha banaanka dhig sida hadda us agaasimaha un weeli oo kaleedba adii mudan wartaanka Arlaadi ciidanka siin kama hadiye fursaddii isii sidee qaaliga hayti Baydhabo Janaaha ka dhawaadaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.